Yuusuf Cabdi Dhiidhi oo ka mid a dhallinyarada isboortiga ee gobolka Togdheer ayaa eeda loo jeediyey wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ka difaacay, waxaana uu sheegay inaanay waxba ka jirin eedahaasi.
Waxaa maalin dhaweytoole magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer xaflad ku qabtay Jaamac Karaaciin, ahna ganacsade reer Somaliland ah, taasoo ku qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco, taasoo uu kaga hadlayay isboortiga magaalada Burco, isagoo doonaya inuu la hadlo 12-ka kooxood ee heerka koowaad ee gobolka Togdheer. Laakiin nasiib darro may suurtogelin. Waxa uu Jaamac gobolka Togdheer kula kacayna oo wax xaalmarinteeda iyo jid looga fadhiyo laga sugayo inuu saddex kooxood oo ka mid ah kooxihii oo dhinac ah inuu kula shiray ama xaflad u qabtay magaalada Burco. Taasina maaha midaanu Jaamac uga fadhinay. Waxa weeye nin ganacsadaa, waa nin kasoo jeeda gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Kamaanaa filanayn inuu taasoo kale ku kaco. Kamay muuqan meesha kooxihii heerka koowaad, haata hadday noqdaan kooxihii ugu tuka weynaa. Kamay muuqan kooxdii qaaday Togdheer Cup, wasaaradda duulista iyo hawada ku ciyaari jirtay. Kamay muuqan kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda. Kamay muuqan kooxda wasaaradda horumarinta beeraha. Kamay muuqan kooxda ku ciyaarta ciidanka bileyska gobolka Togdheer. Waxay ahaayeen kooxo dhinac ah bay ahaayeen kooxahaasi, dad dan gaara watay baana watay. Jaamacna waxaan leeyahay, dee horaa loo yidhi garka lagama eegiyo cirada guudka kaga taalle, nin haddaanu milgaha hadal aqoon waa gagabiya. Annagu dee waxaanu eeganay garhkaaga iyo ciradaadaanu eegano, waxaan islahay nin waayeela wax ka qaban karaya weeye, laakiin tii adigu aad dhigtay ayaa gobolkii Togdheer dhex taalla. Waxaan xalay toole ku arkayay baraha bulshada ku kulanto ama social mediaha inaan anigu aanan garanayn, laakiin laygu yidhi wuxuu halkan garoon ku hayaa oo lagu caawiyaa oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer iyo isuduwaha iyo haddii Alla kuu roon yahay xildhibaano golaha deegaanka ka mid ah uu kaga hadlayey. Inankaana waxaan leeyahay, dee horaa gabay loo tiriyo, waxaa layidhi baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badi oo aad doonay inaad heshaa daayin abidkaa, dadkuna ay moodayaan duur walaalan waxu kala dahsoonayn dallad salamada aakhire markii loo kitaab dayey. Oo Salaan Carrabey waa kii lahaa waxba yaanu xeerkay marin xoolanaysiina xaashe nimankii xistiyey xumihii waa yaab. Raggii xildhibaanada golaha deegaanka aad soo carhabaabi kari weyday, ee aad marna lahayd cagafi siiya, marna aad lahayd 40 bulukeeda ay siiya, inaad maanta TV-ga usoo fadhiisataa waa nasiib darro, adaanay kugu sutanta. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer maanta heerka ay taagan tahay heer ay kaga wacantahay oon ku tilmaami karnaa ma jirto. Waxaana majaraha u haya Kayse Yuusuf Cilmi. Waxqabadkiisana ma aha mid waxa weeyaan qof iyo laba iyo saddex ay soo koobi karaan. Waxqabadka Kayse Yuusuf Cilmi fariidku waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.